Zakaat lfitri waa zakada marka bisha Ramadaan laga afuro oo ay dhammaato la waajibiyey. Waxaa kaloo culimmadu u yaqaanaan zakaat lbadan, waa zakada jidhkeenna ka waajibtay. Mar haddii Alla subxaanahu wa tacaala ku noolaysiiyey oo sanadka sanadkiisa ku gaadhsiiyey, Ramadaan aad dhammaysatay, jidhkaaga laftiisaa zake laga doonaya. Zakaatulbadanna waa la yidhahda. Sidaa awgeed qof kastoo soo gaadha ayay waxa weeye ku waajibaysaa oo awoodaya. Yay ku waajibaysaa? Waxay ku waajibaysaa qof kasta oo haysta maalinka ciideed wixii uu cuni lahaa wax ka badan, wixii aad dabka ku shidan lahayd maalinka ciidka wixii ka badan, qof kastoo haysta waajib bay ku tahay. Cid kastoo ay waajib ku tahay inuu biiliyana inuu ka bixiya ayay waajib ku tahay. Yacnii adigana waa kugu waajibaysaa, cidda ku hoos imanaysa, xaaskaaga iyo ubadkaaga, waalidkaa, labadaada waalid haddii ay kula joogaan ood gacanta ku hayso ama aad biilinayso, waxa weeye dadkaas iyo adigaba waa kugu waajibaysa. Waa haddii maalinkaa masaariftiina wax ka badan la haysto. Xillimay waajibaysaa? Wujuubkaasi wuxuu dhacayaa ama waajibkaasi fulayaa oo ay kugu waajibaysaa maalinka Ramadaan ee ugu dambeeya gabalku markuu dhaco, salaada makhrib marka la adimo, bisha Ramadaan oo 30 ama 29 haddii ay ku dhammaato, waxa weeye markaas ayay kugu waajibtay, markaasay kugu waajibtay. Maxay u waajibtay ee looga jeedaa? Waxay u waajibtay Alle subxaanahu wa tacaala in looga mahad celiyo bishii Ramadaan mar hadday dhammaatay, mahadcelin Ilaahay looga mahad celinay. Tucmatan lilmasaakiin, masaakiinta maalinkaa baahanee la faraxsan yahay in la quudiyo oo iyagana laga farxiyo, oo muslimkuba wada ciido, kii waxaysta iyo kii aan waxaysanba la wada ciido. Kii soomanaa ee soo soomay in lagaga maydho soomkiisa wixii gaabisee dhacay. Tuhratan lisaa'im min allagwi waalrafad. Saaynu soo sheegnay, jidhkaagana mar haddii Ilaahay uu kugu soo gaadhsiiyey adigoo nool, jidhkaagu nool yahay, aad soo gaadha xilligaas, isagana inaad nicmada iyo shukriga ka bixiso jidhkaaga oo jidhkaaga sakadiisii aad bixiso. Ujeeddooyinkaasoo dhan ayaa Alla subxaanahu wa tacaala u waajibiyey. Yaa la siinayaa? Waxaa la siinayaa qof kastoo miskiina oo baahan ayaa la siinaya oo ay ku baxaysa.